Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnaa weli cutubka afaraad, invertebrates. Waxaan soo gaarnay cashirkeenii shanaad. Cashirkeena shanaad waxaan uga hadlaynaa phylum Mollusca. Phylum Mollusca, molluscaha ayaa uga hadlaynaa. Phylumkan waxaan uga hadli doonaa marka molluscaha ayaan uga hadlaynaa. Marka aan dhameyno cashirkeena, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan sifaadka guud ay leeyihiin molluscaha, sidoo kale qaabka ay u tarmaan iyo qaabka loo kala qaybiyo ayaan baran doonaa, insha Allah. Mollusciska, molluscs are the second largest animal phylum after Arthropoda. Nooleyaasha molluscaha waa nooleyaal aad u fara badan, largest waaye, way badan yihiin marka laga reebo arthropodaha. Arthropodaha ayaa badan, iyaga ayaa ku xiga marka nooleyaasha kale marka loo fiiriyo. Mollusciska waxay ka bilowdaan kuwa socodkooda uu low yahay ilaa kuwa socodkooda uu sareeyo. They range from the slow moving slug to the jet propelled squid, from the scallopus and the cuttlefish and chitons and nudibranchs. Okay, mollusciska waxay u dhexeeyaan marka kuwa sida slugga oo kale socodkooda uu hooseeyo iyo sida kuwa squidka oo socodkooda uu sareeyo, iyo scallopaha iyo cuttleka. Kuwaas dhan waa nooleyaal ka tirsan marka molluscaha. Mollusciska size ahaan marka la fiiriyo, qaarkood waa microorganism oo microorganism ahaan waaye, qaarkoodna ilaa waxay gaaraan 21 long ahaan. Molluscs range in size from the almost microscopic snail. Snailska qaarkood ayaa waxay yihiin microscopic. Xaaxayda qaarkood ayaa waxay yihiin marka ay bilaabanayaan microscopic waaye, ilaa ay ka gaaraan 21 mitir dhirir ahaan. Marka qaarkood waxay noqon karaan microscopic, qaarkoodna dhirirkooda wuxuu gaarayaa ilaa 21 mitir ayuu gaarayaa. Marka waa nooleyaal aad u kala duwan. Marka specieska oo molluscaha ilaa wuxuu gaaraa 110,000 species ayuu u qaybsami karaa. Molluscayaasha 110,000 species ayay ka kooban yihiin. Jirkooda marka la fiiriyo guud ahaan, marka in the basic body plan molluscs, the body is divided into head, foot and visceral mass. Jirkoodu wuxuu u kala qaybsan yahay marka qeyb madax ah iyo qeyb visceral masska, waxya xubnihii gudaha ay ku jireen. Qeyb visceral masska marka qeybihii ay ku jireen xubnihii gudaha waaye. Marka hadda fiirino madaxi waa kan, ilaa godkan dhan aa ujeedo, maxaa la dhahaa, godkan dhan waxa wuxuu noqonaya marka visceral masska. Godka, qeybtaas godka ah waxaa ku jiro marka internal organs, xubnihii gudaha ayaa ku jiro. Visceral masska marka qeybta gudaha waxaa ku dahaaran xuub loo yaqaan mantle. Mantle ayaa ku dahaaran. Xuubkaas waa xuubkan waaye aa ujeedaan, mantle. Xuubkaas kore wuxuu sameeyaa marka uu soo degayaa in la sameeyo qolofka kore ee snailka. Marka molluscaha guud ahaan markaa fiirino, waa qeybtii madaxa ahayd iyo qeybtii xubnaha gudaha visceral masska ay ku jireen iyo qeybta layerka mantleka waaye. Marka qeybta gudaha ku jirto waa kaay, waa xubnihii gudaha meesha ay ku jireen dhan waaye. Layerkaas marka xagga ka muuqdana muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa mantleki waaye. Qeybtaasna, qeybtaana waa qeybtii madax ahayd. Guud ahaan jirkiis sidaas ayuu u qeybsan yahay. Marka sifaadka guud ee molluscaha, general characteristics of molluscs, waxaa arkaynaa sifaadka guud ee molluscaha uu leeyahay. Molluscaha sifada koowaad, dorsal body wall forms pair of folds called mantle. Marka qeybtooda dambe, dorsal bodyga qeybta dambe, maxaa la dhahaa, molluscaha Wuxuu leeyahay marka derbi oo laba qeyb ka kooban oo isku dahaaran laba qeyb. Waxaa loo yaqaanaa marka mantle ayaa loo yaqaanaa, mantle. Mantleka marka jirka ayuu ku dahaaran yahay oo, maxaa la dhahaa, cavityga, daloolka ayuu ku dahaaran yahay, visceral masski dhan ayuu ku dahaaran yahay. Marka suu u dhaqmaa shaqa ahaan, siduu u dhaqmaa, shaqadiisa maxay tahay? Wuxuu u dhaqmaa sida gillska iyo lungska. Shaqada uu qabto waxa waaye waa qaabkii gillska iyo lungska, macnaha respirationki ayuu qabtaa waaye. Respirationki molluscaha ayuu mas-uul ka yahay, neefihii in exchange of gases la sameeyo. Sidoo kale shaqadiisa labaad ee uu qabso oo qabto waxa waaye wuxuu shell ayuu sameeyaa, shell. Marka wuxuu sameynayaa qeybta oo shellka, bocoosha ama qolofka kore ee adag ee molluscaha ku dahaaran ayuu sameynaa. Kuwa qaar laakiin shellka wuu ka maqan yahay, kuwa qaar shellka ma lahan. Marka mantleka labadaas shaqa ayuu qabtaa, in uu respirationka qabto iyo in uu shell camal uu noqdo. Sidoo kale qeybta ventral bodyga, qeybta hoose ama, maxaa la dhahaa, qeybta uu ku xamaarto, maxaa la dhahaa, waxaa jiro marka muscular foot, muruq oo uu sida footka oo kale, cagta camal ah uu ku socdo. Wuxuu u adeegsadaa marka locomotion ahaan ayuu u adeegsadaa, in uu ku socdo ayuu u adeegsadaa. Marka muscular footkaas modified waa mid modified ah oo locomotionka loo adeegsado, oo shaqadiisa ay tahay locomotion in loo adeegsado. Sifada saddexaad ay molluscaha leeyihiin waxay tahay live in marine, fresh water and terrestrial habitats, freely living or occasionally parasitic. Sifada saddexaad marka molluscaha waxay ku nool yihiin alla in marine, badaha ayay ku nool yihiin. Qaarkoodna waxay ku noolaan karaan fresh waterka, qaarkoodna habitatska ay ku nool yihiin waa terrestrial, terrestrialka dhulka caadiga ayay ku nool yihiin. Qaarkood waxay u nool yihiin parasitic ahaan waaye, parasitic ahaan. Qaarkoodna waa free living oo iskooda ayay u socdaan. Qaarkoodna waa dulin ahaan ayay u nool yihiin. Marka jirkooda wuxuu noqon karaa qaar waa coelomate, waa coelomate. Gudahooda waxaa ku god ayay leeyihiin, god ama dalool oo xubnihii ay ku jiraan ay leeyihiin. Sidoo kale markii bilateral waa laba qaybood ayaa jirkooda uu u qaybsamaya. Marka jirkoodu waxa waaye triploblastic waaye, saddex maqaar ayuu ka kooban yahay. Saddexdii maqaar hore aan usoo sheegnay, triploblastic waaye, jirkoodu waa kuwa triploblastic ah. Sidoo kale jirkoodu complex waaye oo wuxuu leeyahay xubno badan ayuu leeyahay, digestive system ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xubin uu radula loo yaqaano, kaasu uu ku goosto waxyaabaha uu liqaayo. Inta badan waa ay leeyihiin molluscaha. Molluscaha waxay kaleeto leeyihiin, molluscs have nervous system and that coordinate their movement and behavior. Molluscaha waxay leeyihiin marka habdhis dareen ayay leeyihiin, nervous system ayay leeyihiin, habdhiskaas oo isku xiraaya marka shaqada jirkooda, gaar ahaan movementiga, dhaqaaqa ay sameynayaan iyo habdhaqanadooda, waxa dhan ay sameynayaan ayuu maamula nervous systemka. Molluscs that are more highly evolved, such as octopus, have a brain. Molluscayaasha kuwooda horumarsan oo jirkoodu aad uu u sareeyo qaab dhismeedka jirkoodu, sida octopuska oo kale, waxay leeyihiin maskax ayay leeyihiin, brain ayay leeyihiin. Sidoo kale octopuska waxay leeyihiin indho oo sidii indhaha ibni aadamka oo kale u samaysan. Octopuska have a complex eye similar to human eyes. Marka waxay leeyihiin octopuska indho sidii ibni aadamka kuwiisa oo kale u samaysan. Tusaale ahaan waxay leeyihiin iriska ayay leeyihiin, unugyadii iriski, lakabkii iriska, pupilki ayay leeyihiin. Sidoo kale retinaha, lakabkii retinaha ayay leeyihiin. Indhahooda marka sidii indho ibni aadan oo kaleeto ayuu leeyihiin. Waa kuwaas waa kuwe marka? Octopuska waa octopuska. Molluscs have a simple structure in the eyes that reflect light. Sidoo kale molluscska waxay leeyihiin indho kuwaasoo iftiinka soo celiya, iftiinka reflect ku sameeya. Marka Qodobka sagaalaad marka, gaseous exchange by gills, lungs, mantle or body surface. Neef isdhaafsashada ama neef saaridda iyo soo gelinta jirkooda neefta xubno badan ayuu ka dhici karaa. Qaarkood waxay leeyihiin gills, qaarkoodna lungs. Marka qaarkood gills ayay leeyihiin, waafiyo, qaarkoodna sambabo ayay leeyihiin, lungs ayay leeyihiin, qaarkoodna xuubka daaya aan soo sheegnay, mantleka ay leeyihiin. Sidoo kale qaar ayaa waxay ka neefsadaan body surface, oogada sare ee jirkooda ayay ka neefsadaan, body surfaceka ayay ka neefsadaan. Molluscs have an open circulatory system. Cephalopods have closed circulatory system. Marka mollusciska wareega dhiigoodu waa mid open ah, open circulatory system waaye, mid furan waaye, balse cephalopodaha ayaa wuxuu yahay circulatory systemkooda, wareega dhiigooda, mid closed ah. They get rid of metabolic wastes from the cellular process through structure called nephridia, kidneys. Wasaqda jirkooda waxay ka saaraan, wasaqda kasoo baxda metabolic ahaan jirkooda, unugyadooda wasaqda ay sameeyaan ay dibadda u saarayaan, waxay ka saaraan nephridia. Nephridia ay leeyihiin, waa walxa sida kidneys, kilyaha oo kale ah ayay leeyihiin. Wasaqda marka halkaas ayay ka saaraan, nephridia ayay leeyihiin. Classification of molluscs, mollusciska qeybaha loo kala qaybinayo. Classification of molluscs, mollusciska qeybaha uu u qaybsamo. Molluscs are classified into three major classes. And waxaa loo kala qaybiyaa mollusciska marka saddex qaybood. Qaybta koowaad maxay tahay? Gastropoda. Qaybta labaadna bivalves. Qaybta saddexaad waxaa lagu magacaabaa cephalopods. Kala qaybintan waxaa gundhig looga dhigay shellka korkooda ku dahaaran iyo foot structure, waxa ay ku xamaartaan ama cagaha ay ku xamaaranayaan ayaa gundhig looga dhigay. Qaybta koowaad marka, classka koowaad, Gastropoda. Marka classkan Gastropoda, marka Gastropoda waa classka ugu horeeyo. Waxaa loo yaqaanaa calool kulugaley, micnaha calooshooday ku xamaartaan. The largest class of molluscs is Gastropoda, the stomach footed molluscs. Waa kana, waxaa lahay molluscaha classka ugu ballaaran waa Gastropoda, waa kuwa calooshooda ku xamaartaan lahay, stomach footed molluscs, molluscaha calooshooda cagaha ku leh, micnaha ku socda. The name comes from the way animals large foot is positioned under the stomach on the ventral surface. Marka magacan marka oo laleeyahay Gastropoda, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxay large foot ayay ku leeyihiin caloosha hoosteeda, micnaha ventralka, qaybta ventralka ee caloosha xigta ayaa waxay ku leeyihiin cago waaweyn ay ku soconayaan. Most species of Gastropoda have a single shell like snail. Sida gastropodahan qeybihiisa kala duwan waxay leeyihiin marka shell, macnaha qolof sare oo adag oo ku dahaaran. Qolofkaas marka sida snailka oo kale, sawirka hadda waxaa idinkaga muuqdo waa kanaa noolihii. Marka qolofkaana ku dahaaran, qolofkan adag ayaa ku dahaaran. Single shelled gastropoda also include abalone, conches, periwinkles, limpets, cowries, whelks and cones. Intaan dhan oo nooc oo maxaa la lahaa waa gastropoda waaye, waa noocyo kala duwan. Sawirkooda waxaa ka fiirin kartaa Googleka, haddaa gasho waad ka fiirin kartaa. Marka molluscaha, they can be found in aquatic habitats and in most terrestrial habitats, and they quickly draw their bodies into their shells for protection when threatened. Noolayaashan marka waxay ku nool yihiin alla aquatic habitats, meelaha biyaha ay ku nool yihiin, in most terrestrial habitats. Sidoo kale waxay ku nool yihiin meelaha qalalan, terrestrialka. Sidoo kale waxay sameyn karaan jirkooda in ay isla si dhaqso ah u qariyaan si ay gaasaan ugu noqoto. Marka ay cabsadaan, si dhaqso ah ayay Waxay samayn karaan shellka ayay dhex gelinayaan marka ay baqaan, way qarinayaan macnaha jirkooda. Marka ay cabsi dareemaan, horay ayay ka qarinayaan. Slugs and nudibranchs do not have shell, but they secrete a thick mucus that covers the body. And slugska waa kana, noolahan waa sluga iyo noolahan kale nudibranchiga. Labadan noole ma lahan wax shell ah. So sidaas awgeed marka waxay soo daayaan keliya waxyaabo mucus ah, dareere oo jirkooda ku dahaaran. Jirkooda waxaa ku dahaaran waxyaabo mucus. Marka mucus, waxyaabo oo deg deg dhegdheg ah oo, maxaa la dhahaa, duuf ah ayaa korkooda ku dahaaran. Jirkooda waxaa ku dahaaran walxo mucus ah oo dhegdhegaya ayaa ku dahaaran. Haematobium has snails of the genus Bulinus as intermediate host, which cause urinary schistosomiasis in infection in South Somalia. And Haematobiumka waa nooc ka mid ah gooryaanada, kaasoo marka ku nool, wuxuu ku nool yahay, wuxuu ku dhex nool yahay snailska. Wuxuu intermediate host, macnaha parasitic ahaan wuxuu ugu dhex noolaadaa snailska gudahooda. Markaas kadibna wuxuu usoo gudbaa marka insaanka ama ibni aadamka ayuu usoo gudbaa. Marka waddankeena markii la joogo, South Somalia, waa la arkaa oo waxaa dhacdo marka urinary schistosomiasis ayaa dhaceyso. Urinary schistosomiasis macnaha waxa waaye kaadidii in ay dhiig soo raacdo, kaadi dhiigga waay. Cudurkaas ayuu sababaa marka haematobiumka. Marka xaaxeydii ayuu soo maraa, kadibna, maxaa la dhahaa, kadib sidaas ayuu ibni aadamka ugu soo gudbaa. Waxaan u gudbaynaa classka kale, bivalvega. Classkan bivalviaha, bivalves are two shelled molluscs. Bivalves such as most are marine, but some are found in fresh water habitats. Bivalveska waxay leeyihiin labo lakab oo, maxaa la dhahaa, shell ah. Two shelled waay, macnaa laba lakab, sida hadda sawirkaaga muuqato. Waa kana lakab, korna lakab ayaa uga daaran. Laba lakab waaye marka oo isdul saaran bivalviga. Marka noolayaashan intooda badan marine waaye, qaarna waxaa ku nool yihiin fresh water, biyaha macaan ayay ku nool yihiin. Bivalveska may seem be inactive even though they are continuously filter feeding and carrying on all body functions. Bivalveska waxaa loo maleeyaa markii la arkaayo waxay u muuqdaan kuwa aanan active ahayn oo inactive ah, oo micnaha nololba xaggooda aynan jirin, kuwa aanan nooleen ayaa loo maleynayaa. Balse saas ma ahan oo noloshooda caadi ayay u wataan oo way quutaan, oo qaab waxay u quutaan filter feeding, oo wixii biyihii gudahooda soo galo ayay waxay cunaan, noolihii soo dhex gala ayay quutaan. Waxaa ka mid ah marka noolayaashan clamiska, musseliska, kuwaasa ka mid ah, musseliska, kuwaas dhan ayaa ka mid ah. Waa example ka mid ah marka bivalvega. Marka dhammaantooda kuwaas waxay ku nool yihiin aquatic animals waaye, waa kuwa biyaha ku nool waaye bivalveska. Class Cephalopoda, classka cephalopodaha. Cephalopoda micnaha waa kuwa cagaha ku lahaa madaxooda, micnaha madaxooda ayay caga ku. Marka kuwaan madaxooda ayay ka socdaan. Madaxooda ayaa waxaa u qaybtii madax xigtay ayaa waxay u tahay qaybtii ay ka soconayeen noolayaasha. Marka waxaa ka mid ah squidka ayaa ka mid ah, octopuska ka mid ah iyo noolayaashan kale ee meeshan ku qoran. Marka sawirkooda markaa fiirino, kuwan waaye squidkii waa kana iyo octopuska iyo cuttlefishka. Dhammaantooda marka meelaha ay ka soconayaan madaxooda ayaa waxay ku leeyihiin qaybtii ay ka soconayeen. Sidaas awgeed ayaa waxaa loo dhahay cephalopoda, kuwii madaxooda ku lahaa ee ku soconaya, micnaha cephalopoda cagahooda madaxa ku lahaa. Noolahan marka chambered nautiluska is the only cephalopod with an external shell. Waxaa lahay Waa midka keliya, cephalopodka keliya ee leh shell. Wuxuu leeyahay marka, muxuu leeyahay? Shell, qolof kore oo adag ayuu leeyahay. Squid and cuttlefish iyagana maxay leeyihiin? Internal shell. Squidka noolahan iyo cuttlefishka waxay leeyihiin qolof gudo ayay leeyihiin, while octopus do not have shell. Octopuska balse octopuska ma lahana lahay, maxaa la dhahaa, shell oo shell dhan ma lahana lahay, gudo iyo dibadba. Marka waa kuwaa sawiradooda, kuwaas kuu muuqda waaye. Gacmaha, madaxooda ayay ku socdaan, qaybta ay ka soconayeen madaxa ayay uga taalaa waaya. Cephalopodka marka sifaadkooda maxaa ka mid ah ama astaamahooda? The foot of cephalopod is divided into arms and tentacles with suckers which are used to capture the prey. And cephalopodka footkooda, cagahooda, waxaa loo kala qaybiyaa marka laba qaybood: qayb arms, gacmaha, iyo qayb tentacles ah. Marka maxay ku sameeyaan armska iyo tentacleska? Waxay ku qabsan marka armska iyo tentacleska iyo xubno kale oo suckers ah ayay waxay u adeegsadaan in capture, in lagu qabsado ugaartii markaas ay cunaayeen. Cuntadooda ayay ku qabsadaan marka footkaas madaxa uga yaal. Octopus are considered to the most intelligent molluscs. Octopuska waxaa lagu tiriyaa inay tahay kuwa ugu caqliga badan ama kuwa markii neerbahooda la fiiriyo kuwooda ugu horumarsan, kuwa ugu caqli badan ayaa lagu tiriyaa. They are capable of complex learning, such as being trained to select object a certain shape. Marka octopuska waxay awood u leedahay, they are capable complex learning, in ay wax barto oo ay maskaxdeeda ka shaqaysiiso ama xubnaheeda dareemaha ay ka shaqaysiiso. Tusaale ahaan, such as being trained to select an object, waxaa loo tababari karaa in ay kala doorato walxaha qaarkood, iyadoo ku dooranayso marka shape-kooda, colorkooda iyo texturekooda, muuqaalkooda iyo midibkooda iyo taabashadooda ayay ku kala dooranaya. Waa loo tababari karaa marka, tababar ayaa lagu siin karaa, wayna u tababaranay. And the common octopus was presented with a crab in a jar. And marka octopuska guud ahaan ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah iyadoo kala soo dhex baxayso crab, carsaanyo oo ku dhex jirto weel, iyadoo ku dhex jirto carsaanyadaas weel ku dhex jirto ayay waxay isku daraya octopuska unscrew inay ku sameyso weelkii, in ay ka furato, kadibna crabka ay kala soo dhex baxdo ayay sameynaysaa. Marka octopuska waxay ka mid tahay xayawaanada la tababari karo. Hadda sawirkaa markaa fiiriso, waxay furaysaa shay oo xiran ayay waxay isku dayaysaa in ay furto. Marka sawirkan wuxuu muujinaa octopus oo sameynayo unscrew, micnaha ama furid ayay ku sameynaysaa weel. Ardayda, cashirkeenii maanta aan ku baranay molluscaha iyo qeybaha uu u qaybsamo halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Exercisekan kasoo shaqeeya. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg sifaadka guud ee molluscaha. Su-aasha labaad, saddexda class ee loo kala qaybiyo magacaaw molluscaha, saddexda class ee loo kala qaybiyo. Su-aasha saddexaad, jirka molluscaha qeybaha loo kala qaybiyo sharaxaadka bixi. Su-aasha afraadna waxay leedahay: waxaad sharaxdaa structureka ama qaab dhismeedka jirka gastropodaha iyo bivalveska. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii aan uga hadalnay molluscaha iyo qeybihiisa. Kulan dambe oo xiise leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.